هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
Kuwa iga waaweyn baa loo xaymeeri jiray ilaa waktigaa imika annagu aanu gabownay ayuu macallin yahay weyaan. Ilaahay diintiisa dadka bara, miisaanka xasanaadka sheekha Allah u saaro. Ardaya, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan eed u fadhidaan, eed u soo labisateen. Adduunkana dee qofka Ilaahay markuu abuuray waalid buu Ilaahay ka abuuray, waalidkaasaa markaa soo tababara. Ilmaha yar markuu dhasho hadalka hooyadaa barta. Waad aragteen hooyadu ilmaha yar sida ugu sheekayso, hooye dhe, aabba dhe, intaasaa lagu celceliyaa. Kadibna waxaa la baraa qaabka uu dharka u xidhanayo iyo suu waxa weeyaan wax u cunayo. Macallinkuna waxa weeyaan waa waalidka labaad. Wuxuu ku barayaa, waalidku wuxuu ku barayay saad cuntada u cunayso, soo maaha? Macallinku wuxuu ku barayaa Ilaaha ku abuuray saad u caabudi lahayd, eed u garan lahayd Ilaaha ku abuuray ee ku arsaaqa. Wuxuu ku barayaa macallinku waalidkan waxa weeyaan kugu soo tabcay xaquu kugu leeyahay ayuu ku barayaa, oo dee diinta Ilaahay buu ku barayaa. Wax mahadnaqo imtixaankii hore halkaa taagnideen iyo maanta halkaa taagantihiin, cirka iyo dhulku intay isku jiraan leeg baad isku jirtaan. Waxaana Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay waa macallimiinta weeye. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Macallin Mustafa oo macallimiinta ku cusub dee. Macallimiinta guud ahaan waa loo mahadnaqayaa, laakiin dee Macallin Mustafa waxa weeyaan maanta oo markiiska ku soo biiray, dee waxa inoo soo biiray waxaynaan horey u hayn, xaqiiqadana la iskama indha tiri karo. Maalintii hore sidana umaydaan fadhiyin, sidana umaydaan qurux badnayn. Raalliga noqda, faraxtidaa keentay ilowga faraha badan leh. Waa Maxamed Ismaaciil Abu Cali, ha soo kaco si uu aayaad qur'aana inoogu akhriyo, dhegaheennana waxa weeyaan ugu raaxeeyo, qalbigeennuna ugu xasilo. Ku soo dhowow Sheekh Maxamed. Xaggaa ujeedsaade, waxba ha dheerayn, dhowr aayadood ma akhriisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Xasbuka, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay aayaadka qur-aanka uu Sheekh Maxamed inoo akhriyey, Ilaahay waxa weeyaan haynaga dhigo kuwa dhagaysta ee raaca hadalka Ilaahay. Waxaan leenahay ilyaa curiba la-aw Sheekh Maxamed. Waxaan kelmad siin doonaa sheekheenna Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi si uu kelmad ku habboon inoo idhaahdo, goobta uga idhaahdo. Sheekh, kusoo dhawo, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعمالنا، وإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, awala kula shayin wa qabla kula shayin, waxaan inoo dardaarmayaa dad waayeele iyo dad arday ah oo carruura intaba inaan Ilaahay ka cabsanno. Alla ka cabsigu waa shayga Ilaahay inoo dardaarmay awalan, waa shayga ambiyadeennu inoo dardaarantay, waa shayga awliyadu inoo dardaarantay, waa wax kasta, khudbad kasta oo la akhriyayo iyo muxaadaro kasta oo la jeedinayo iyo wax kasta oo la jeedinayo waa shayga lagu bilaabo. Haddii laga tagana ma habboona mana fiicna. Taasi waan isu dardaarmaynaa. Waan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray, inama kamiyey kitaabkaa Ilaahay xafladdiisa inaan isugu nimaadno, wiilal iyo gabdho, waalidiin iyo culumo, meelo kala duduwan isaga kala timid, meel dhow iyo meel dheerba isaga kala yimid, kuwo kale oo meel ka fog joogaana ay halkaa kala socdaanoo ama mobeel ay kala socdaan ama wax kale ay kala socdaan, intuba ay jiraan. Fudaydinta Ilaahay waxaasoo dhan inoo fudaydiyey, inama kamiyey, gacanta inaga geliyey, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah la yidhaah weeyaan. Iqra warabuka alakram alladii maxay ahayd? Callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilaahay wuxuu baray wuxuuna aqoon. Callamahu lqur'aan, aayaddii kale callamahu lbayaan. Soo samahayn.
وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wejiyadan quruxda badan ee hablo iyo inamaba leh ee kitaabkii Ilaahay baranaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryayaa in dadaalka iyo tacabka uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku guuleeyo, kana dhigo kuwii naftooda, waddankooga, dalkooga waxa weeyaan anfaca iyo macallimiintoodaba, waalidkood. Aad u mahadsan waalidkaas runtii miyigaa jooga ee duruufaha ku nool ee haddana ka doorbiday in ubadkoogii ay u bartaan wax halkii ay xoolaha uga dirsan lahaayeen. Iyagana waalidka oo halkan inala fadhiya aad u mahadsan yihiin. Axmed oo tacab fara badan geliyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayra siiyo.
Ilaahay inuu inoo taam yeelo arrintaa farxadda leh ee quruxda leh ee halkii Ilaahaya ee qowlkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay, Ilaahay inuu inoo taam yeelo Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ummadda maskaxdeeda iyo maalkeeda inagu caawisay, ee hadday dhismo tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday maskax iyo arrin tahayba cidday nagu caawisayna Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, iyagana Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Culimmadeenna iyaga laftigoodu hindisaha iyo arrinka abaabulkiisa koobaad lahaana mahad bay leeyihiin, aad bayna u mahadsan yihiin. Arrin loo baahnaa weeyaan. Waxaan leeyahay horey umaynaan helin arrintan oo kale, xataa weligeen maynaan helin. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii la kanteen lagu karin Allah inaga dhigo. Ummadda oo dhan waxaa la leeyahay reerkaas iyo fikirkiisii iyo maskaxdiisii iyo caqliga uu keenay Ayaa in ummadda islaamka oo dham inagu dayata ayaa iminka maraysaa. Taas waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahayna ha inoo taam yeelo. Culimada intay hantidoodii la soo baxeen oy shaqadoodii soo dhigeen innaga darteen iyo ubadkeenna halkaa u yimid ee weliba ku diirsanaya inaa ubadkeennaas iyo dadkeennaas.